Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ayaa waxa ay war-saxaafadeed ka soo saartay howlgallo ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. War-saxaafadeedkan ka soo baxay Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ayaa waxa ay ku sheegeen in deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ka fuliyeen howlgallo ciidamada gaarka ah ee Gaashaan ee ka tirsan Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ay ku dileen horjooga ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay ku sheegtay war-saxaafadeedkeeda, islamarkaana horjoogahan uu ahaa horjoogo kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa hoobiyeyaasha lagu soo tuuro magaalada Muqdisho tan iyo 2023-kii. Sidoo kaleetana waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in halkaasi lagu qaarijiyey ilaalada horjoogaha oo islamarkaana qayb ka ahaa howlgalkan laga fuliyey Shabeellada Dhexe. Sidoo kale Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ayaa sheegtay ilaa iyo lix howlgal oo kala duwan oo ay ka mid tahay duqeymo in laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana lagu dilay 40 ka mid ah xubnaha kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ku dhuumaaleysanayay. Maalmihii u dambeeyey Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ayaa waxa ay howlgallo ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Agaasimaha guud ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ayaa waxa uu ku sugan yahay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo ay sidoo kale ka socdaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab.
Isbitaalka Shifaa Gurceel.
Saaci Alla keena dadka wuu u socdaa, sababtaa waxa weeye tayadooda sarraysa.
Waa isbitaalkii sanadkan sifuhu ku shaqeeyaa zaid loogu riyaaqay.
Saqiir iyo kabiir ruux saanta geeyoon saxiix weeye oran simanay lama hayo. Sancadii u dambaysay oo agabkii u sarreeyey ku shaqeeyaane socda oo hadda aada.
Isbitaalka Shifaa Gurceel.
Waa isbitaalka keliya ee fuliya adeeg caafimaad oo dhammaystiran, loogana maarmay safarkii Muqdisho iyo dibadda loo aadi jiray.
Waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib iyo Soomaali isugu jira.
Isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhtarka daaweynta cudurrada guud, dhakhtarka daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka, dhakhtarka caruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha adeegsan doona qalab casri ah, dhakhtarka daaweynta cudurrada cunaha, sanka iyo dhagaha ENT, dhakhtarka cudurrada neerfaha iyo dhimirka, dhakhtarka maqaarka, timaha iyo cidiyaha, dhakhtarka lafaha iyo dhakhtarka qaliimada guud.
Qalabka uu ku shaqeeya isbitaalku waa wada kombiyuutaro casriya.
Sida kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound oo lagu baaro cudurrada guud iyo haweenka. Isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaanjiifka, qaybta bukaan socod eegtada, saala qaliino casri oo qalabaysan, qaybta hooyada iyo dhallaanka oo 24-ka saaca joogaanna umulisooyin aqoon u leh, gargaarka degdega oo 24-ka saaca, raajiya casri ah, farmashi ay yaalaan dawo taya leh.
Waxaana dawadiisa si toosa looga keenaa Yurub, gaar ahaan Turkiga.
Isbitaalku waxa uu qayb ka yahay kambaniga dawooyinka ee Shifaa Pharmaceutical Company.
Xaruntu waxay ku taallaa Guraceel, dhanka galbeed ee Hurmuud Guraceel, ama waa 0611444466 ama 0611444477.